Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanka Ceel Cali oo maanta kulan ku yeeshay magaalada tan Muqdisho ayaa waxay ka hadleen dhagax dhowaan laga qaaday halkaasi oo dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay. Odayaashan ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in dhagaxaasi si deg deg ah loogu soo celiyo goobtii laga qaaday, iyagoo cod dheer dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqay in dowladdu dhagax ay ku soo celiso goobtii marka hore laga qaaday. Waa kuwaana qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo goobta ka hadlay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anoo ku hadlaaya magaca odayaasha dhaqanka beesha Laba Dirisame, magacaygana leeyahay Yuusuf Xuseen Cilmi Dawaar, waxaan dowladda sharafta leh u baaqaynaa oo aan baaq u jeedinayaa in dhagaxii khayraadka dalka ka mid ahay oo annaga aan lahayn oo Ceel Cali laga soo qaaday, dhagaxaas aad aan ugu xunnahay. Khayraadka Raas Gambooni iyo Raas Casayr ayay khayraadka dalka daadsan yahay. Cid lagu haysto khayraadkooda oo aan annaga beesha Dirisame ahayn ma leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Farmaajo iyo Khayre waxaan u sheegaynaa, ra-iisul wasaaraha, inay dhagaxaas qabiil baa iska leh, qabiilkii iska lahaa ay gacantooda ku soo celiyaan.
Shirkeenna maanta wuxuu ku saabsanaa dood waayadan ka jirtay Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhagax laga soo qaatay deegaanka Ceel Cali. Odayaasha iyo aqoon-yahanada halkaan maanta isugu yimidna waa dadkii ka soo jeeday deegaanka Ceel Cali. Marka waxaan soo jeedinaynaa baaq ku socda dowladda federaalka iyo cid kasta oo ay qusayso iyo nimanka ganacsatada ahoo dhagaxa sheeganaya inay niman ka soo iibsadeen. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda inaanan beesha Dirisame aysan raalli ka ahayn in dhagaxaas ay kala macaamisho niman caloosha u shaqaystayaal ah oo sheeganaya magaca dowladda iyo inay sheeganayaan xildhibaano oo doonaya inay ganacsato lacag labaad ka sii qaataan. Haddii Dirisame deegaankiisi waa baaba, waa deegaan la haysto oo dhibaato badan ka jirto. Deegaanka waxaa la rabaa in dib loo xoreeyo oo dadka wax loo qabto oo dadkii dhibaataysnaa oo abaaraha joogay wax loo taro. Niman caloosha shaqaystayaala in xoogoo ay ka qaataan niman ganacsataa oo shir maalin jaraa'id maalin walbaba qabtaan. Haddaan nahay odayaashii deegaanka ka soo jeeda Ceel Cali ee beesha Dirisame, aadaan ugu xunnahay. Dowladdana waxaan ugu baaqaynaa, maadaama uu gacan xafidan oo dowladeed ku jiro, in ay kala xaajooto dadkii deegaanka ka soo jeeday oo odayaasha ahaa dhagaxaas arrintiisa, oysan ugu matelin nimanka sheeganaya in ay mas-uul ka yihiin deegaanka, ama xildhibaana ha noqdaan ama aqoon-yahano ha noqdaan ama niman kaloo ganacsata ha noqdaan. Waxaa weeye odayaashii dhaqanka oo biyo kama dhibcaanka ahaa oo ka damqanaya dadka deegaanka oo xuquuqdooda ay ku maqnayd. Waxaan rabnaa inaan nagula handadin saxaafad iyo wax la mida oo aan nagula handadin oo aan la dhihin annagaa dadkii matelna. Waxaan rabnaa in dowladdu ay gacan xafidan ku hayso oo odayaashii dhaqanka oo beesha Dirisamana ay isugu wacdo, sida maanta shirkaani jaraa'id uu ku saabsan yahay.
Waxaan halkan ka caddaynayaa dhagaxa hantida muguurtada ah ee annaga aan leenahay haddaan nahay beesha Dirisame oo xoogga lagu haysto. Dadka hadda la sheegay oo la soo xusay oo calooshood u shaqaystayaasha ah naguma matalaan, dad masaakiina iska leh. Labada mas-uul, weliba saddexda mas-uul aan dhahay ee ugu sarreysa dowladda, sida Farmaajo, Kheyre oo ra-iisul wasaaraha ah iyo guddoomiyaha baarlamaanka, waa saddexda ugu sarreysa mas-uuliyadda dowladda. Waxaan u sheegaynaa annagoo ah beesha Dirisame oo cidna naga maqneen, aqoon-yahanadii, dhallinyaradii, waxgaradkii, in dhagaxaas dadkii kheyraadka Ilaahay siiyey in gacantooda lagu soo celiyo, ay dowladdana mas-uul ka tahay. Ragga hadda la sheegayna ayna matelin. Intaasaan u sheegaynaa.
Dhagaxa laga soo qaado Ceel Cali waa hanti qaran oo dowladda inay maamusho xaq ay u leedahay. Annaka waxaa naga soo dhacay Shabaab. Ganacsatada soo gadatay inay iyagu gadayeen annaka ma garanayno. Waxaan doonaynaa dhagaxaas waxaa iska leh beesho. Haddii nin walbuu khayraadka deegaankiisa ku jiro as cunaayo, Soomaaliya khayraad waa wada leedahay, waana ogol lahay inay dowladda maamusho, laakiin sida loo maamulay waan ka xunnahay inaan laskiiga tagrafalo oo dadkaas oo hadda maamulka loo daba fadhiistay aan shaqo ku lahayn oo dal iyo diid iyo diin iyo dad ay rabaanna aan jirin, oo ayaka kaligeed baabuurka wada oo karisbooyna aan la wadan oo iyo kaligooda karisbooy aan lahayn waddanka maamulaya. Annaku waa diidnay.
Beesha Habar Derisame haddaan nahay waan diidnay, waana ka xunah. Dowladda inay gacanta Derisame ku soo celiso oo ay la macaamisho, waxa qarashka ay dowladku leedahay ka goosato, waxa kalena deegaanka soo hayso, soo deegaankana aan xor ahayn oo cadow aas haysto, cadow ballaaran oo dishi 9 sano oo haystaa. Dowladda ma tegan buundada Liiqliqata laga bilaabo 1000 kilomitir ay degan beesha ay degan tahay, intaas weligeed ma degan, dowladda ma tegin. Sheekh Shariif aan tegin, Xasan Maxamuud aan tegin, Farmaajo aan tegin. Waxaan cusaynaynaa dal iyo dad haddii aan ka nahay Soomaaliya qayb ka nahay ina deegaankayna khayraadkiisa la soo qaata, cadowguna nagula fiirsada. Waan ka xunnahay. Wabilaahi towfiiq.
Abdiraxmaan Kambaala, Som News TV, Muqdisho.